Waxaa ugu horreeya kow amniga. Marka ugu horeysa dadka Soomaaliyeed inay helaan xukuumad cadaalad ah oo ay ku kalsoon yihiin, dowladnimo ay rabaan oo ay aaminsan yihiin inay iyagu leeyihiin, dowlad ay shacabku leedahay. Dhaqaalaha iyo xoolaha ummadda soo gala in loo maareeyo si daacad ah ay dadku ogol yihiin in laysla xisaabtamo. Shacabka Soomaaliyeed markay og yihiin marka ammaanadii aada u dhiibatay inaad xafidayso, waa tallaabada ugu horeysa horta amniga wax looga qaban karo. Waxaa intaas dheer, xukuumaddeedu waxay bilowday inay wax ka beddesho qaabkii hore loo shaqayn jiray. Waxaa mar dhow dhici doontaa tallaabooyin wax ku ool ah oo ay ka mid yihiin magaalada Muqdisho sidii nabad loogu soo celin lahaa, sidii looga ilaalin lahaa isku socodka tirada badan oo qoryaysan, sidii meel walba iyo degmo walba oo magaaladan kamida u joogi lahaa ciidan amni oo la ogyahay, sidii albaab walba oo laga soo galo magaaladan loo ogaan lahaa cidda soo gelaysa iyo cidda ka baxaysa, sidii magaalada bannaankeeda looga shaqayn lahaa. Laakiin waxa ugu horreeya oo aan qaban doono oo ka duwan wixii hore oo la samayn jiray waxay tahay shacabka Soomaaliyeed inaan hormuud uga dhigno iyagu inay amniga wax ka qabtaan, dowladda iyagu inay maamulaan, iyagu inay og yihiin annagu inaan iyaga u shaqayno oo aan nahay shaqaale u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed. Qofka aad u shaqayso marka wuxuu awoodaa inuu shaqada kaa fariisiiyo marka aadan shaqadaada qabsanayn. Sidaas daraaddeed ayaan u bilownay wax la yidhaahdo isla xisaabtan. Ra'iisul wasaaraha loola xisaabtamaa, madaxweynaha loola xisaabtamaa, wasiirada loola xisaabtamaa.
Waa gartay. Ammaanka marka laga hadlo, caqabadda ugu weyn waa Al-Shabaab, oon ognahay dagaalka idinkula jirto, qarax hadduu ahaan lahaa, dilal toogasho hadday ahaan lahayd, iyo weliba weerarada caadiga ee la sameeyo. Ma is leedahay Al-Shabaab waad ka guulaysan kartaan?
Aada iyo aad. Annaga kama guulaysan karna kaligan, shacabka Soomaaliyeed Al-Shabaab ka guulaysan kara, wayna bilaabeen sidai ugu guulaysan lahaayeen. Shacabka Soomaaliyeed waxay usoo jeesteen dowladnimo, waxay usoo jeesteen dalkooda inay dib u dhistaan, waxay usoo jeesteen inay isku kalsoonaadaan. Annaguna waxaan ka shaqaynaynaa kow, dadka Soomaaliyeed inaan runta u sheegno maalin walba shaqadaan hayno. Labo, caqabadahana hortaagan. Saddex, wax aan damacsannahay inaan samayno annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed, tayayn doona ciidamada qalabka sida, annagu ugu hormari doona la dagaalanka Al-Shabaab, u sheegi doona dadka walaalaheena iyo carruurteenna inaan lagu gamban karin diin, isticmaalayna culummada, isticmaalayna dumarka, isticmaalayna dhallinyarada, isticmaalayna hay-adaha kale oo Soomaaliyeed, ayaan annagoo midaysan la dagaali doonaa Al-Shabaab. Way dhammaatay wakhtigii lagu gamban jiray been oo lagu leyn jiray ummadooda, ummaddeena Soomaaliyeed. Waxaan isku dayi doonaa in annagoo Soomaali ah oo midaysan, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan ciidamadeena dhinac ka istaagno, xoreynana ka xoreyna Shabaab waddankeena.
Arrimaha marka laga hadlo ammaan lasoo hadal qaado, ra-iisul wasaare, waxaa ka mid ah ciidan qaran oo is-aamini karo oo tayaysan inay weli meesha ka maqan yihiin guud ahaan Soomaaliya. Goormaad is leedahay ciidan qaran oo taya leh oo loo wada dhan yahay waa la heli karaa?
Waxaan bilaabaynaa inaan aruurino ciidan qaran oo dadka Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin kulligood, la tayeynayo, la qalabeynayo, gobollada Soomaaliyeed oo dhan ka wada imaanaya, daafici doona, soona celin doona sharafta iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed.